Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala. Waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho way gacantooda ku burburto. Koonfurtii Soomaaliya xooggeeda Shabaab haysto, xadhiggii yaraa ee Soomaali isku ahiyee dastuurkaa haddii la laalo, maxaa dastuur u noqon doona? Maxay ku heshiin doontaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Taa macnaheedu, reer Puntlandow, waxaan rabnaa siyaasaddaa cad. Puntland ma geydo sida Somaliland inay tahay waa go'no bannaankay u baxday. SYL bay lahayd, Daraawiish bay lahayd, hidday u lahayd Soomaali dowladnimadeeda inay dhisto. Weli kamaynan quusan. Shalay bay ahayd oo aynu ka tamar yar nahay inaynu xogaaga ciidankaynu haysanay iyo xogaaga dhaqaalahaynu haysanay Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaali la geeyey oo Maxamed Siyaad dabadii madaxweynuhu horeeye Soomaaliyeed ee gala noqdo. Xilligii Cadda Muusena wax allaala wixii dhaqaale soo galay lagu biilayay Muqdisho iyo Jawhar iyo Baydhabo. Abaalku wuxuu noqday inta qalalasa Puntland ka jiraa inuu Xamar ka yimaado. Puntland waa degan tahay, waa horumarsan tahay. Waxa ugu weynaan xambaarsannahay waa saddex afarnimood: midnimo, midnimo reer Puntland, midnimo Puntland iyo reer Khaatumo. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Annaga aragtidayadii ahayd, nin baa eray yar taabto, wuxuu yidhi arrintaas khad cas bay noo tahay. Annaga wixii dadkaasi goostaan baa khad cas noo ah. Anigii Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maalintii koowaadna waa qaadanay, laakiin waxaan rabnaa dagaalkii Muuse weli ma dhammaan, wixii aad tari jirteen in la taro. Waa jilicsan tahay weli. Fariintaa waa idinkaga tegaynaa sidii aad ugu midaysanaa arrintaa qadiyaddaa waa wada leenahay in laga wada shaqeeyo.